Asalaamu calaykum. Waxaan ku sugannahay Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Soomaalideenna Minnesota runtii horumar ballaaran ayay sameeyeen, dhinaca ganacsiga, dhinaca waxbarashada, dhinaca dowladda ayay ku jiraan. Waxaa ila jooga Ibrahim Diiriye oo ku magacday Ibrahim Italiano. Ibrahim wuxuu wax ka leeyahay xarun caafimaad oo ay Soomaali leedahay. Waxaa ka shaqeeya caddaan iyo Soomaali. Waa waxyaabihii iigu farxadda badnaa intii aan imaaday waddankan. Runtii Ibrahim, sharaf gaaray ii tahay walaalkay, adigoo nin dhalinyaro ah, dalkan wax ku bartay, in aan runtii xaruntaadii aan imaado.
Waad mahadsantahay. Xasan, aada u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay runtii inaan Minnesota kugu soo dhaweyno. Kusoo dhawow. Dad maaragtay wax badan qabsaday oo waxaad ku arki doontaa dee dhalinyaro ah oo heer ka gaaray bulshada dhan kasta. Annaga gaar ahaan halkani waxaanu ku haynaa meel caafimaad,
Maasha Allah,
waana dad dhalinyaro ah oo isu yimid oo maaragtay wax bartay, professionals, dhakhaatiir ku jiraan, meel caafimaadna u furay ummadooda. Sidoo kalena dee dad Soomaali keliya maahane, xataa dadkii waddankan deganaa oo caddaankii madowga ahaa ayaan serve gareynaa.
maasha Allah.
Marka Xasan, aadaan kugu mahad celinayaa booqashadaada.
Waxaa u shaqaysaan caddaan iyo madow u shaqaysaan, wayna ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad. Caddaan iyo madow iyo qof kastoo Maraykan ahaan u shaqaynaa. Dad badan oo Soomaaliyana way nagu xiran tahay. Marka runtii waxay noo tahay dee wax oo ammaan ah inaan ummadeennii u shaqaynayno, cilmigii iyo wixii aan baranay ku celinayno. Ma aragtay, dee waa garan kartaa luqaddii iyo culturekii iyo waa meel ay adag tahay dadka Soomaalida ah inay la qabsadaan. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan maaragtay dadkeennii aan cilmigeennii ku celinayno.
Waayahay, xarunta waa tan, parkingka ayaa hadda taaganahay, waa erida parking weeyaan, gudahan sii galeynaa. Runtii saa ujeedid, Degan Wellness Clinic, maasha Allah. Soomaali ayaa iska leh. Wax aad iyo aad loogu farxo waaye in runtii dhinac kasto aan saameyn ugu leenahay. Walaalkay, gudahan sii geli karnaa, gudahan sii gelaynaa.
Soo dhow, xagga soo mar.
Waa la iscaawiyaa Maraykanka, waa la ii sheegay, albaabka waa la qabtaa.
Albaabka waa la qabtaa, anaa kuu qabanaya, soo gal.
Maasha Allah, anaa hay, waa gali kartaa. Waa la iscaawiyaa, waa la iscaawiyaa Maraykanka. Gudaha hadda u sii galaynaa. Qaybtan bar sharaxaad kasi.
Waaya, hadda waxaan joognaa qeybta receptionka. Sidoo kale Maraykan dee waxaa laga yidhaahdaa front desk. Front deskigii waa dhinacan. Qofka markuu soo galo front deskiga ayuu istaagayaa, hadduu appointment leeyahay oo balan leeyahay iyo hadduu lahaynba. Markuu front deskiga iyo receptionka uu jeegareeyo ayuu fadhiisan doonaa isagoo sugaya inuu dhakhtarka arko.
Marka inuu front deskiga uu imaado, kadibna uu halkan fadhiisto, miska fadhiisan karo, soo isaga imaado miska fadhiisanayo?
Maya, waa inuu marka hore front deskiga la hadlaa oo maaragtay inuu appointment leeyahay, waqtigu leeyahay jeegareeya, kabacdina fadhiistaa.
Waayahay, asalaamu calaykum walaashay, waa fiicantaa soo ma? Alxamdulilah.
Amina seta soo fiican.
Waxaa u adeegtaan dadka Soomaalida iyo waddanka dadka degan. Maasha Allah, howlaheeda ayay ku jirtaa.
Soo dhow Xasan.
Marka meeqa sano ka hor ayaa hirgeliseen xarunta?
Niyo hadda ilaa waxaan furannahay 4 sano oo aan u adeegeynay dadka Soomaaliyeed. Marka muddo badanay furan tahay meeshaan, waana meel magaalada aad looga yaqaano, dadka Soomaalida aad ugu xiran yihiin runtii.
Qaybtan waxay tahay ugu horeysa?
Qolkani wuxuu ka mid yahay qolalka la yidhaahdo exam roomka. Exam roomka waa meesha qofka bukaanka ah ee yimid uu galo oo ku sugo dhakhtarka, ay ku sheekeystaan asaga iyo maxaan ku idhaahdaa dhakhtarka ay ku sheekeystaan. Saa ujeedaan hadda shaqaa ka socota.
Maasha Allah, waa ku salaamayna.
Waanu salaameynaa. Marka waa busy, marka ma mashquulinayno.
Hoolaa ka socota.
Saa ujeedaan.
Exam roomka markaa ka soo baxan qofka, waa waraysigii aa laga soo qaada qofka bukaanka ahaa. Kadibna maxaa u xigta?
Exam roomka qofka markay dhakhtarka sheekeystaan oo wuxuu dareemayo uu la wadaago, waxaa halkaasa waxaa looga qorayaa daawadii ku habboonayd waxa hayay. Haddii ay jiraan inuu maaragtay meel kaloo specialist, macnaha sida indhaha ama wax kale u baahan yahan, waa meesha looga diro. Marka halkaana lagu ogaadaa qofka waxa haya oo uu dhakhtarka la wadaagaa.
Si fiican. Qaybaha kale Xarunta aaday u fara badan yihiin. Ilaa waxaa jirto qaybtan kale, maxay tahay?
Qolalka qaar waa exam rooms waaye ayagana. Office-yana waa leenahay, hoosna waxaan ku leenahay meel mental healthiga loogu talagalay.
Waa tagi karnaa, soo ma?
Waan booqan doonaa, hoosaan u degi doonaa hadduu Ilaah yiraa.
Samakaal Hosbitaal ugu imow adeegyada kale ah timo beeris casriya iyo qurxinta maqaarka. Waxaan adeegsan doonaa qalabyo casriya. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Taleex, degmada Hodan. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan lambarka shaashadda kaga muuqda nagala soo xiriir. Soo dhowow macaamiil, mahadsanid.